بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jiray baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaynu soo sheegnay calaamaat alicraab inay yihiin 14, isla markaana loo qaybinahayo afartii aqsaam tahay: alrafcu walnasbu walkhafdu waljasm. Waxaynu ku bilownay alrafcu oo calaamaadkeedu ay yihiin afar: aldamatu wahiya alaslu, walwaaw walalifu walnuunu. Waxaynu soo sheegnay addamatu mawaadicdii sideedda ahayd inay afar ka qaadanayso: alismu almufrad, jamcu taksiir, jamcu almu'anath asaalim, alficlu almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shayun. Jamiil. Wow baa ku xigtay. Waxaynu sheegnay in laba lagu rafcinahayo: jamcu almudakar asaalim iyo alasmaa alkhamsa. Marka wowdaynu maraynay, waxaynu qaadanay labadii mowdic, kii koowaad oo ah jamcu almudakar assaalim. Waxaynu u gudbaynaa alasmaa alkhamsa ayaynu u gudbaynaa. Alasmaa alkhamsa, alasmaau alkhamsa waxaa lagu rafciyaa wow. Markii xaalatu rafca la marahayo, wow baa calaamatu licraab u ah. Alasmaau alkhamsa macnuhu waxa weeyaan alasmaau, asmaadii, alkhamsatu ee shanta ahayd. Halkaa waxaad ka garatay shan ismi weeyaan waxa laga hadlaya. Shan ismi ayaa laga hadlahayaa, mid baa dib lagaga dari doonaa insha Allahu tacaala. Shantaa ismina waxa weeyaan abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu maalin. Shantaa eray wey, shantaa eray baa laga hadlaya. Alasmaa alkhamsa, asmaada shanta ah. Asmaadaasi shanta ah ee alasmaa alkhamsa loo yaqaano, markii shuruud gaar ahaaneed laga helo waxaa lagu rafciyaa wow. Mithaal, waxaad odhanaysaa: dakhala abuuka. Dakhala abuuka. Abuuka, abuu, wow baa aakhirka taalla, soo maaragti? Wowdaasaa calaamatu rafcihi ah. Waxaad odhanaysaa marka abuu ismun min alasmaa'i alkhamsa. Markaad icraabaysa, ismun min alasmaa alkhamsa marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can addammati liannahu. Haddaad raaciso, okay, horey haddaad ku sheegtana farahaad ka qaad, waxba dhib ma laha. Nacam. Sidoo kale akhuuka ismun min alasmaa'i alkhamsati. Akhuu waa ismun min alasmaa'i alkhamsa marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can addammati liannahu min alasmaa alkhamsa, liannahu min alasmaa alkhamsa aw ismun min alasmaa'i alkhamsa. Haddaad soo tiri marka horeba uma baahnid inaad dib ka raacayso. Khulaasadu waxa weeyaan asmaa lkhamsa waxaa lagu rafciyaa wow. Waxaa dib ka raacsan oo loo idaafaynahayo waxba hadda ka hadli mayno o dhihi mayno maalan akhuu mudaaf walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin mudaafun ilayhi. Hada sayati fima bacd in sha Allah. Haddi laakiin waxana khuseeya waxa weeyaan intaa hore oo abuu iyo akhuu ah oo ism min alasmaa'i alkhamsa ah, isla markaana lagu rafcinahayo wow lagu rafcinahayo, intaa basaana khusaysa. Waxaa lagu rafcinahayaa wow baa lagu rafcinahayaa. Soo waadix maaha? Waxaynu u gudbaynaa marka miisaaladu isku mid wey: dakhala akhuuka, abuuka, xamuuka, seediga, xamuuka, alxam waa seediga, fuuka, duu maalin. Marka dakhala fuuka dhihi mayside, haadaa fuuka kalaad odhanaysaa. Dakhala fuuka ma jirta mogta. Haadaa.
Fuuka kani waa afkaadii weeyaan maalan. Waadix? Nacam. Iyo wixii la mida. Marka jaa'a duu maalin aw dakhala duu maalin, anfaqa duu maalin, tasadaqa duu maalin, duudaas iyaduna waa ism min alasmaa'i alkhamsa, wowdaasaa lagu rafcinaya, waa isku wada icraab dhammaan. Soo waadix ma? Wax farqi u dhexeeya ma uu jiro. Ayib, alasmaa alkhamsa way iska dhib yar tahay, waa shantaa ismi waad xifdini bas, dushaad ka qabani. Xaalatu rafca markay marahayaan waxaa lagu rafcini nasbiya jer markii la mari wax calaamad ah, intaana waad ogaani. Shuruudda soo socoteen sheegi doonana waad xifdisanaani. Intaa un wey, wax kaloo meesha ee ku jira ma laha. Shuruud alasmaa'i alkhamsa labay u qaybsami: shuruudun caama iyo shuruud khaasa. Shuruud caam ah waxaa laga wadaa shuruud ka wada dhaxaysa asmaa'ulkhamsahoo idil, yani dhammaan loo wada shardinayo. Shuruud khaasana waxaa laga wadaa waa shuruud loo xidhi doono fam iyo dhuu baa si gaara loogu xidhi doonaa. Soo waadix ma? Shuruud caama maxaan ka wadnaa? Asmaa'ulkhamsa oo idil ayay ka dhaxaysaa. Shuruud khaasana waa shuruud gooni ku ah fuuka iyo dhuu maalin ama fam iyo dhuu, labadaasay shuruudna gooni ku tahay. Mid walba shuruud gooni ah buu leeyahay. Soo waadix maa? Shuruudda caamka aynu ku bilowno. Shuruudda caamkaa kow, shardiga koowaad waxa weeye, ilaa shan shardi weeyaan. Shardiga koowaad waxa weeyaan an takuuna mufradatan, an takuuna mufradatan, waa inay mufrado tahay oysan muhaniya jamac noqonin erayadan. Waadix? Markaad leedahay dakhala abuuka, ma hal aabbaa mise waa laba mise way ka badan yihiin mise way ka yar yihiin? Maxay yihiin? Hal aabbo soo ma? Mufrad weeye soo ma? Hal xabo weeye. Ayib, hadda kahorna xasuustaa mooyeen, alasmaa alkhamsa waa kaan soo nidhi waa mufradkay ka mid yihiin, laakiin icraab gooni ay leeyihiin. Soo ma xasuusataan? Nacam. Mufrada waa inay tahay oon la jamcinin, la tasniyeynin. Hadda masalan haddaynu nidhaahno meeshii abuuka ahayd abawaani haddaan nidhaahno ka war, abawaani, wa kaana abawaahu mu'minayni, abawaahu waa laba aabbo sooma, ama laba waalid, sax? Baabi taqliib. Abawaani laba aabbo, maxay isku beddeshay? Musanna isku beddeshay. Alif baa la icraabi doonaa, waan arki doonaa insha Allah. Calaamatu rafceedu alif bay noqon doontaa. Ayib, haddii la yidhaahdo ka waran haaulaa'i aabaa'uhu haddii la dhaho ka warran, jamc laga dhigo, jamc haddii laga dhigo, miyaa la icraabi? Miyaa lagu rafcini wow oo waxaa weeyaan alif lagu nasbini oo ya lagu jari? Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. May, waxaa shardiga markaad asmaa'u lkhamsa aada wow ku rafcinayso ood waxa weeyaan alif ku nasbini oo waynu arki doonaaye, waxaa shardi ah ini waxa weeyaan ay mufrado tahaa shardiga. Hadday musanna tahay oo laba ah ama jamacay tahay oo fara badan tahay oo waxa weeyaan jamcu taksiir iyo laga keeno, may, lama icraabo, lama icraabo, xuruuf lama icraabo. Soo waadix maaha? Jamiil. Maalan haddaad tidhaahdid haadaani akhawaani laka, akhawaani maxaan ku samaynaynaa? Ma aha markaas asmaaulkhamsihii xuruufta la icraabahaye, wowda lagu rafcinahayey, alifta lagu nasbinahayey, yaada lagu jarahayey ma aha. Soo waadix maaha? Marka shardiga koowaad waxa weeyaan an takuuna mufradatan. Shardiga misle fahna? Ayib, shardiga labaad waxa weeyaan an takuuna mudaafatan, an takuuna mudaafatan.
Mid la idaafeeye waa inay tahay. Oo abuuka, abuu hadda waa mudaaf, kaafkuna muxuu yahay? Mudaafu ilayh. Duu maalin, duudu waa mudaaf, maalinna maxay tahay? Mudaafu ilayh. Wahaluma jara, saasaad ku wadaysaa. Marka waa mudaafa, mid la idaafaynahayo wey. Ka warran haddaan la idaafaynin oo la yidhaahda maalan dakhala abun, ra'aytu aban, marartu biabin, ma la idaafeey? May, lama idaafay. Marba haddaad tanwiin aragta meesha idaafa ma taalo. Sidaasi haddii la yidhaahdo oo waxa weeyaan aanan la idaafaynin, biduuni idaafatin laga dhigo, waxa weeyaan waxaa la icraabahayaa xaraka daahira oo ismigii mufradka ee caadigaa sidii loo icraabi jiray ayaa loo icraabahaya. Waxaad odhanaysaa dakhala abun, abun ismun mufrad marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhiri, halkaasuu kaa gelahaya. Maad fahanteen sooma? Leanna lama idaafayn, lama idaafayn. Waxaa shardi ah marka in la idaafeeyo, an takuuna mudaafatan. Hadda maalan qowluhu tacaala walahu akhun aw ukhtun, akhun, akhun hadda ma wowbaad ku rafcin? May, maxaa lagu rafciyey? Dammaa lagu rafciyey sooma? Lianna maxaa loogu rafciyey? Waa ism mufradaa laga dhigay sooma? Waa ku kaa. Marba haddii aanan la idaafayno, idaafada laga jaro, wuxuu noqonahayaa, nacam, wuxuu noqonaya ism mufrad siisoo kalea loola tacaamulahaya. Ayib, shardiga labaad marka waxa weeye an takuuna mudaafatan, waa inay tahay mid la idaafeeyey, waa inay tahay an takuuna mudaafatan. Shardiga labaad waxa weeye an takuuna idaafatuhaa, shardiga saddexaad, an takuuna idaafatuhaa ligayri yaai lmutakalimi, an takuuna idaafatuhaa ligayri yaai lmutakalimi, idaafadeedu waa inay noqoto yaau lmutakalim waxaanan ahayn wax loo idaafaynayo, waa inuu, yani waxa loo idaafaynahayo yaau lmutakalim waa inuusan ahayn. Wax kale waa u idaafayn kartaa, laakiin yaa lmutakalim bas ka ilaali. Waan takuuna idaafatuha ligayri yaai lmutakalimi. Ayib, yaa lmutakalim hadda kahor baan soo sharaxnay, waa xustaan soo ma? Markaad tidhaahday hadda maalan hada abi, hada abi ama akhii aad tidhahday, maxaa aakhirka yaalla? Yaa lmutakalim, akhii aniga walaalkay wey. Waadix? Ina hada akhii lahu 99, akhii yaa lmutakalim baa loo idaafeeyey sooma? Khalaas, haddaad yaa lmutakalim u idaafayso, xuruuf ma icraabaysidoo wow ku rafcin maysid ilaa aakhiri alcalaamaat, ee wuxuu la xugum noqoni ghulaamiidii aan soo maray. Ghulaamii seed u icraabi jirtay? Marfuuc calaamatu rafci damma cala aakhirihi, manaca min duhuuri ishtigaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba liana laa yunaasiba ilaa kasru ma. Halkaasay gelaysaa. Marba haddaad yaa lmutakalim u idaafayso, hawshaasi waa kaa dhammaatay. Yacni wow lagu rafcini iyo alif lagu nasbini iyo ya lagu jari iyo sheekadaa meesha ma taallo. Waa fahanteen soo ma? Ayib, marka waxaa shardi ah an takuuna idaafatuhaa ligayri yaai lmutakalim, oo macnihiisu uu yahay waxa loo idaafaynahayo waa inuu noqdaa yaau lmutakalim waxaanan ahayn. Sidaa macnaheedu waxa weeye yaau lmutakalim looma idaafayn karo wey. Haddaad u idaafayso ka waran, qaadan mayso xukumkan aynu ka hadlaynay, awow baa lagu rafcinaya, alif baa lagu nasbin oo arki dooniyo, way ka dhexbaxaysaa. Maxay qaadanaysaa? Xukmu ghulaami wa cabdii wa zamiili, waxaasay qaadanaysaa. Shardiga saddexaad wey soo ma? Shardiga afraad waxa weeye an takuuna mukabaratan, an takuuna mukabaratan. Mukabaratan waxaa laga wadaa sideedu waxaa jira, waan baran doonaa insha Allahu tacaala, waxa la yidhaahdo tasgiir baa jirta. Maxaa jira waxa la yidhaahdo tasgiir? Markaad rabto inaad maalan aad shay aad ku tilmaanto yaraan, dhinacay dooniba ha ahaatee, Waxaa jira siiqooyin iyo erayo gaar ahaaneed oo loo isticmaalo, qaab gaar ahaaneed oo loo dhisana way jirtaa. Tasghiirtaa waa inuusan kaa gelin. Warka iska soo kooba marka waad baran doontaa, waxaa iska tiraahdaa asmaa'ul khamsahan tasghiir waa inaanan laga keenin dheh. Sax, maxaynu nidhi? Waa inaan tasghiir hee laga keenin. Hadda maalan rajulun waa nin, soo maha? Haddaad rabto inaad yaraan ku sheegto, dhinacay dooniba ha noqotee, siiqooyin loo isticmaalaa jiro. Waxaad dhihi maalan, waxaa ka mid ah rujaylun baad dhihi, nin yarow. Rujaylun, maxaad odhanaysaa? Rujaylun, nin yarow. Tasghiirta waa inaan loo isticmaalo asmaa lkhamsa oonan la dhihin maalan haadaa ubawayun, waa aabbayarow, ubawayun, waadix oo kale waa inaan la dhihin, lama ogol. Haddaad ubawayun isku tiraahdo oo tasghiiriso, waxaad icraabaysaa xaraka daahira, ismi mufradka sidoo kale aad u icraabay. Waa fahanteen soo ma? Saas u icraabaysa. Mukabara marka waxaa iska soo horjeeda musaqar iyo mukabar baa iska soo horjeeda. Musaqar waa wax la yareeyey, mukabarna waa wax la weyneeyo weyn yani. Soo waadix ma? Marka tasghiir iyo sheekada waad baran doontaaye, waxaad iska tiraahdaa si kooban waa inaanan la tasghiirinin bas, waa inaanan hee la tasghiirinin. Ayib, imise shardi baad haysataa? Afar shardi soo ma haysata? Hal shanaad baa kuu dhiman marka, hal mid baa kuu dhiman oo kii shanaada. An takuuna gayra mansuubatin bisiin walaysa bisaad. Gayra mansuubatin, mid la nisbeeyey waa inaysan ahayn. Mid la nisbeeyey, yani mid nisbadu waa aanayn, soo ma taqaanaan annisba? Maalan hada qurashiyun, ha shaaficiyun, maalikiyun, meeshaasaa loo aaneeye wey, sooma? Madhabkaasaa loo aaneeyey. Madaniyun, Madiina loo aaneeyo maalan uu ku dhashay ama uu ku noolaa. Waadix? Makiyun, nisbaa la yidhahdaa, sooma? Meesha qofka loo aaneeyo, loo tiiriyo, lagu tacriifiyo, sax? Sideeduba nisbada waxaa jirta markii wax la nisbaynahayo inta badan ya baa aakhirka la dhigaa la yidhaahdo yaa nisba. Ya waxaa aakhirka la dhigaa la yidhaahdo yaa annisba. Maalan waxaad rabtaa inaad tidhaahdo ninkani waa reer Madiino. Ereygan Madiine aad u imaani, ya baad aakhirka ka dhigi. Waxaad odhanaysaa madaniyun. Ya-daa aakhirka taale waxaa la yidhahdaa yaa annisba. Waxay ku tusinaysaa usluubkani ama siiqadani inay siiqatu nisba tahay oo macnuhu uu yahay nisba, qofkan in meeshan loo aanaynahayo. Waadix? Ninkan waxaa tira inaad waxaa rabtaa inaad tirahdo maalan madhabka Shaaficigu waxa weeyaan buu haystaa, maalan ka soo qaad shaaficiyun, shaaficiyun, maalikiyun, xanafiyun, wahaluma jar. Dabcan Xaniifa war baa ka jira qaabka xanafiyun la dhihi sida saxda musaasa mise, laakiin badda hadda geli mayno, hawl sarfi wey, xagga iska dhig. Almuhim, ya-daas yaa u nisbada la yidhaahdo asmaa'ul khamsa waa inaan aakhirka loo dhiginoo markaasaysan noqonin mansuuba. Oo matalan haddaan idhahda ka waran haadaa abawiyun, akhawiyun, xamawiyun, haddaan idhahda ka waran oo yaa u nisba aakhirka u dhigo, may ma shaqaynayso, lama ogolo. Haddii kuma rafcin kartid wow, alifna kuma nasbin kartid, yaa kuma jeri kartid. Haddii aad nisbe ku taagto waxay kaa noqonaysaa sidii ismigii daahirkaa baad u icraabay. Abawiyun mid aabba loo aaneeye wey, akhawiyun mid walaal loo aaneeye wey, saasay kaa noqon sooma? Khalaas, waxaad icraabaysaa sidii ismiga mufradka aad u icraabi jirtay baad u icraabi, xaraka daahira yaad icraabaysaa. Si marka wow loogu rafciyo, alifna loogu nasbiyo, ya-na loogu jaro, waxaan ku qasbannahay inaanan ya aakhirka la dhigin, yaa u nisba la yidhaahdo, sidan u dayno. Shantaas shardi waa shuruud caama la yidhahda. Shuruud eesh? Caama. Haddaynu hadda dib ugu noqonno abuuka, shanta shardiba ka fiirso. Kow, maxaa ugu horreeyey? An takuuna mufradatan, sooma? Ma tahay mufrad abuuka? Hal aabbo wey, sooma? Mufrad, khalaas. Shardiga labaad muxuu? An takuuna mudaafatan, sooma? Ma la idaafay? Haa. An takuuna idaafatuha ligayri yaai lmutakalim. Yaa lmutakalim yaa loo idaafay mise wax kalaa loo idaafay? Wax kalaa loo idaafay. Ayib, shardiga afraad wuxuu an takuuna mukabaratan, soo ma? Ma la tasghiiriye?
May, lama tasgiirinin. Waadix? Lama tasgiirinin. Ayib, shardiga shanaad wuxuu ahaa an takuuna gayra mansuubatin bisiin. Yaa nisbo miyaa aakhir ka taalla? May, ma taallo. Shuruuda shantaa marka waxaa la yidhaahdaa ashuruud alkhamsa alcaama ayaa la yidhahdaa liasmaa'i alkhamsa. Soo waadix maaha? Shuruud waxaa jirta khaas ah. Markaan khaas ku leeyahay waa inaad fahantaa asmaa'u lkhamsoo dhan looma xidhahaye, qolo gaar ahaaneed baa iska leh, sax? Shuruudaas qaybna fam baa gooni la'a, ereygan famun ah, lan fuuka intaadan dhihin asalkiisu muxuu ahaa? Famun buu ahaa, sooma? Alfamu. Midna waxaa qaybna waxaa gooni la'a dhuu baa gooni la'a, qaybna yaa gooni la'a? Dhuu baa gooni la'a. Ayib, fam way iska dhib yar tahay, hal shardi weeyaan fam. Wayushtaratu lifam isaalat lmiimi minhu, wayushtaratu lifam isaalat lmiimi minhu. Fam waxaa loo shardiyaa in miimta laga zuuliyo, laga xadfo. Soo waadix maa? Isaalat lmiimi minhu. Wayushtaratu lifam isaalat lmiimi minhu. Fam waxaa loo shardiyaa in miimta laga zuuliyo, yacni laga qaado, laga xadfo, laga dheereeyo. Soo waadix maa? Waxaynu naqaanaa maalan famun, maxaa akhir ka yaalla? Miim, soo ma? Markaad damacdeen asmaa'ul khamso oo sidan aynu u icraabayno loo icraabaya, markaad ka damacdo miimta aakhir ka taalla waa inaad meesha dhaafisaa, oo lagaa yeeli maayo haadaa famuuka oo miimtay ku jirto. Ee maxaad dhihi? Miimtaad ka goysa, waxaad odhanaysaa haadaa fuuka waad odhanaysaa. Maad fahanteen? Haadaa fuuka dhihi maysid, haadaa famuuka. Miimka ma daynaysid, miimka waa inaad meesha dhaafisa wey. Waadix? Nacam. Miimka ayaad ka goynaysaa, miimkaa laga goyni, wantaha alkalaam. Intaa wax adag miya? Soo waadix maa? Miimkaa laga goyni sidii aan rabna ad u icraabi. Marka wow baad ku rafcini, alif baad ku nasbin, yaa baad ku jari. Inoo imaan doontaa insha Allahu tacala, labadan dambe imaan doonaa. Marka waxaa la yidhahdaa wayushtaratu lifam isaalatu lmiimi minhu. Fam waxaa loo shardiyaa inay miimka laga zuuliyo ama laga xadfo. Intaasoo waadix maaha? Ayib, duu baa inoo timid. Duu waxaa shardi ah, yushtaratu liduu waxaa loo shardiyaa an tudaafa ila smi jinsin daahirin, an tudaafa ila smi jinsin daahirin, ila smi jinsin daahirin. Ismu jinsi daahira waa in loo idaafeeya. Waadix? Marka ismu jinsi iyo waxaas waa baran doontaa mar kale, laakiin si aad u fahanto iska soo koobo. Duu marka la idaafaynahayo waxyaalaha awsaafta la yidhaahdo, maalan ismiga faacil iyo ismiga mafcuul iyo, waa inaanan loo idaafayn. Oo kow horta waxaa in loo idaafay, waxa loo idaafaynaya ismi daahir waa inuu yaho, damiir looma idaafeeyo. Duu looma idaafeeyo, damiir uma dhihi kartid, duuka ma dhihi kartid. Ismi daahir damiirta looma kala garanayo. Da kahor baan soo sharxay, soo ma xasuustaan? Duuda damiir uma idaafayn kartid, ismi baad u idaafayn daahir ah, sax? Duu maalin, maalin ma ismi daahira mise waa damiir wey? Ismi daahira wey. Ka waran duuka haddaan dhahno, ma sax ba? May, damiir baan u idaafayn, markaa khalad wey, sooma? Kada ismu jinsi maalin hadda waa ismu jinsi wey, maaloo dhan baa soo gudageli, sax? Mana aha awsaaftii asmaa waxaa weeyaan ism alfaacil iyo ism mafcuul iyo kuwayaalahaasi ma aha. Soo waadix ma? Kuwayaalahaasi ma aha. Marka an tudaafa ila smi jinsin daahirin, ismu jinsi daahira waa in loo idaafeeyaa. Ayib, duu maalin, jaa'a duu maalin, wasala duu cilmin, zaara duu jaahin, sax? Waxaasoo dhan waa asmaa daahira ah, isla markaana jinsi ah, sax? Maalan Inaad tidhaahdi maalan hada duu beytin, beyt marka waa ismu jinsi daahira wey. Nacam, wahaluma jara, saasaad ku wadaysaa, ismu jinsi daahir. Jamiil, waa in loo idaafeeya. Duu marka halkaa shardi baa loo xidhahayaa, waa la kala tirtirin karaayoo laba iyo saddex waa laga dhigi karaa, laakiin saa iskugu qabo, wax weyn maaha. Khulaasadu marka waxaa weeye alasmaa'u alkhamsa shuruuda aynu sheegnay ee iskugu jirta waxa weeyaan shuruud caam ah iyo shuruud khaas iskugu jirta. Markii la helo, wow baa lagu rafcin, alif baa lagu nasbin, ya-na waa lagu jari. Soo waadix ma? Ayib, xagga Qur-aanka maalan, id qaaluu layuusufu waakhuuhu axabu ilaa abina. Waakhuuhu seed u icraabi? Akhuu ha ismun min alasmaa'i. Haye, aha, haye, liannahu khalaas. Shuruudii ma laga hayaa? Wa akhuuhu shuruudii ma laga hayaa? Shuruuddan soo tirna ma laga hayaa mise lagama hayo? Haa ama maya? Ma laga hayaa? Ayib, haye, bal ka tiriyaan dhegayste. Wa akhuuhu an takuuna, haye, ma yahay? Haye, la Yuusuf hal xabuu ahaa, soo maha? Akhuuga la sheegay waa Yuusuf weye, Nabiyullahi Yuusuf. Nacam, haye, aha, ma la idaafeeyey? Awe haada ha. Ayib, haye, mudaafat ilaa gayri looma idaafayn. Haye, haye, sax, haya, lama tasgiirinin, lama tasgiirinin. Ayib, ha, haddii la tasgiiriyo inta badan ya baad arki lahayd oo khawayun oo kale la yidhaahdo, ya akhirka la dhigo, wax saas arki lahayd. Ayib, haye, waa okay, so an takuuna غayra mansuubatin, khalaas, waa dhan tahay, soo ma? Ayib, wa abuuna shaykhun kabiirun. Wa abuuna, haye, abuu ma laga hayaa shuruudi? Haye, markaad icraabaysa maxaad dhihi? Ismun, haye, aha, aywa, liannahu jamiil. Yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw'in. Maa kaana abuuki, abuu, haye, shuruuddii ma laga hayaa? Khalaas, waa fahanteen. Almuhim, jamiil. Halkaa waxaynu kaga gudbaynaa alasmaa alkhamsa oo mawdicii labaad, oo waxaa weeyaan mawdicii labaad oo labadii mawdice wowda lagu rafcinahaye ah. Soo kay maa? Halkaasaan kaga gudubnay. Maxaa inoogu xiga? Wow, addamatu waan ka dhammaanay, wowna waan ka dhammaanay. Maxaa ku xiga? Alalif, soo maa? Jamiil. Aliftu waa iska dhib yar tahay, hal mawdic baa lagu rafciyaa, halkaa mawdicna waa almuhanna bas, warku waa dhan yahay. Ayib, maxaa lagu rafciyaa? Almuhanna. Matnayna kugu qoran tahay, wa ama alalifu fatakunu calaamatan lilrafci fi lmuhanna wa fi tathniyati. Tathniyati buu qoray mise muhanna? Fi tathniyati khaasatan miyaa qoran? Ya, fi muxuu ihi? Fi tathniyati alasmaa'i khaasatan. Nacam, axsantum, waa isla meeshii wey. Aliftu takunu calaamatan lilrafci fi lmuhanna. Ereygan muhanna waa ism mafcuulo min hanna yuhannii tathniyatan fahuwa muhannan, mid la labeeyo wey. Asalkiisu waxaa weeyaan muhannayun buu ahaa. Sarfi iyo howle iyo iclaalaad baa imaanahaya, siiqada hadda nama khusayso, baddaasoo dhan nama khusayso, lakiin meeshaan u socdo waxa weye inaad fahanto muhanna waa kii labada ahaa, wixii la labeeyey weeye, sax? Laba weeye. Labadaas ama laba lab ah ha noqdaan, ama laba dhadiga ha noqdaan, ama laba isku jira ha noqdaan, laba waa laba un. Waadix? Laba laba weeye. Ayib, marka waxaynu ka hadlaynaa kow tacriifka, tacriifu Almuhanna, muhanna maxaa la yidhaahdaa? Iska dhib yarya. Muhanaha maa dalla cala ithnayni baad odhanaysaa. Maa dalla cala ithnayni, wixii laba tusiyaa la yidhaahdaa, laba wey. Jamc mudakar saalim muxuu ahaa? Calaa akthara buu ahaa, soo mahayn? Halkan laakiin waa maa dalla cala ithnayni. Laba hadduu dhaafo jamc buu naga gelayaa, sooma? Labada ku hay marka. Hadduu labada ka degana mufrad buu kaa geli. Meesha dhexda marka waa inaad ku ekaato wey, waadix? Hoosna hoga degin, korna ha aadin. Maa dalla cala ithnayni biziyaadati alalifi wannuuni fi xaalati alrafci, biziyaadati alalifi wannuuni fi xaalati alrafci, biziyaadati alalifi wannuuni fi xaalati alrafci. واضح؟ بزيادة الألف والنون في حالة الرفع، والياء والنون، والياء والنون في حالتي النصب والجر، في حالتي النصب والجر. جمع كرسالة بس لا socdaan intaa dambe. في حالتي النصب والجر kaasaa la yidhahdaa muhanna. واضح؟ Waa muhanna waxaa la yidhaahdaa wixii laba tusiyey. Kow, wuxuuna kugu tusinahayaa alif iyo nuun aakhirka taallo la ziyaadiyey markii rafca la marahay, iyo ya iyo nuun aakhirka la dhigo la ziyaadiyey markii nasbiya jar la marahay. Miihaal, waxaa tidhi ariiqun waa hal wado, soo ma? Ariiqaani maxay noqdeen? Laba wado. Maxaad aakhirka dhigtay? Alif iyo nuun. Waad garatay marka inuu muhanna yahay. Ayib, ariiqayni haddii la yidhaahdana way noo imaan doontaaye, waxaa aakhirka yaalla ya iyo nuun baa aakhirka taalla, waan baran doonaaye hadda, laakiin rafcaanna sii khusay. Soo waadix maa? Ayib, haadaani khasmaani, haadaani khasmaani, haadaani xagga iska dhig, ismu ishaaro weeyaan. Kuufiyiin waa mucrab bay leeyihiin markii la tasniyeeyo ismu ishaaraha, basriyiinna waa diidan yihiin, khilaaf baa ka jira, xagga iska dhig. Badda hadda ma gelin, iska dhaaf wixii laisku khilaafsan yahay o dhan, xagga iska dhig. Khasmaani baan laysku haysanin, khasmaani laba doodahaya, waadix? Waa laba wey. Doodu yay kana dhex martaa? Hal qof miyay dhex martaa? Ma labiya ka badan, soo ma? Khasmaani waa laba doodahayo wey. Aakhirka maxaa yaalla? Alif iyo nuun. Wadakhala macahu sijna fatayaani, laba igaar ama laba wiil oo dhalinyara. Fatayaani waa laba wiil, soo ma? Maxaa aakhirka yaalla? Alif iyo nuun baa aakhirka taalla. Ayib, wamaa yastawi albaxraani, labadii badood, albaxraani, soo maari? Albaxraani. Ayib, bal yadaahu mabsuutataani, yadaa laftirkeedu waa musanne, nuuntii baa laga gooyey, laakiin ayadoo nuun taallaa meesha nuuntilka ay ku jirtaa bannaanka taalle, mabsuutataanida iska qabso. Bal yadaahu mabsuutataani waa musanne, soo maari? Nacam, mabsuutataani. Ayib, falahuma thuluthaani, laba thuluth. Fain kaanat athnatayni falahuma athuluthaan, laba thuluth wey, yani laba meelood meel oo mid ah, laba meelood meel kale oo mid ah iyaduna isku gee. Marka meeqay noqonayaan? Laba qori bay noqonayaan, sooma camal? Saas weeye. Nacam. Wahaluma jara. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna, qaala rajulaani, mufradkii muxuu ahaa? Rajul. Rajulaani marka laba weeyaan. Wahaluma jara, qur-aanka tif bay ka tahay yuu ka yihi. Marka waxa weeye almuhanna waxaa la yidhaahdaa waa wixii laba tusiya, rafco markii la marahayana alif iyo nuun aakhirka la dhigo, nasbo markii la marahayana iyo jarna Waxaa aakhirka la dhigaa ya iyo nuun baa aakhirka la dhigaa. Soo waadix maaha? Jamiil. Waxaynu ka hadlaynaa oo inoo dhiman icraabka, sida loo icraabo iyo mulxaqaad uu leeyahay baa inoo dhiman. Ayib, markii la icraabahayo waa iska dhib yaryahay. Icraabka waa kan kuu soo sheegay, waa uu abtirin weeye. Waxaan inuu ismi yahay, muhanna yahay, rafca joogo, calaamatu rafciisuna intaa tahay, middaa tahay, bas intaa un wey. Qaala rajulaani haddii icraab lagu yidhahdo hadda maxaad odhanaysaa? Rajulaani ismun min asmaa'i tathniya oo kale iska odhanaysaa, dhib ma laha. Haddii kale waxaad ka bilaabaysaa rajulaani muhanna bas, rajulaani ish muhannan marfuuc wa calaamatu rafcihi haye alalifu haye niyaabatan ha liannahu haddaad raacaysa muhanna. Marka wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi almufrad, iska raaci fii jamci mukarsaalim oo kale raaci, laakiin sharaxeedii iyo waxbay say ciwadka uga noqonayso, wax sheekada waxba isku gelin hadda, wax weyn oo kaaga xidhan ma sii laha. Waadix? Nacam. Muhiimaddu waxa weeye inaad fahanto waxaan inuu musanne yahay, kadibna aad fahantid waxa lagu rafcinahayo, sida icraabkiisa la iskugu xidhahayana aad garato, bas intaa way hadda wax noogu muhiimsan. Soo waadix ma? Nacam. Wixii faakihaysi ha dhow weeyaan. Mulxaqaadka almuhanna, mulxaqaad hadda ka hor waa kaynu soo marnay. Mulxaqu shaygan la haleeshiinahaya ma aha xaqiiqa ahaan, laakiin qaabkiisu ku yimaadaa, markaasaa qaabkiisoo kalaa loola dhaqmaa. Soo saa mayna soo odhan? Ayib, mulxaqaadkiisa haddii la tafsiiliyo shan baa laga dhigo oo la kala qaadqaado. Kow, ithnaani waa mid, ithnaani waa labo. Jamcu karsaalim oo xaqiiqa ah ma aha, waxaan ka wada cafwan, musanna xaqiiqa ah ma aha, musanna la haleeshiiyey. Ithnaani haddaad tidhahda maalan dakhala ithnaani min alqawmi, ithnaani laba weeye soo ma? Waa mulxaq ee ma aha musanna xaqiiqa ah ma aha. Fahan marka haddaba yaysan kaa hoos bixin. Ithnaani waxaa mulxaq ka dhigay oo musanna xaqiiqa uu u noqon waaye, mufrad maba lahaba. Ithnaani soo laba maaha, hal xaba maxaad dhihi? Ithnun ma jirtaa? Ma jirto. Sidan ugu ithnaani bas. De maa dalla cala ithnayni haddaana meesha macnaheedu waxa weeye hal baa markii hore jiray, markaasaa la kordhiyo uu tegey laba soo maaha, halba meesha ma yaallaba. Rajulun oo mid ahaabaad rajulaani dhehaysa soo maha. Ithnaani ithnun tiisi awey, ithnun ma jirtaa lagu leeyahay marka, khalaas ithnaani. Ayib, sidoo kale ithnaani horta waxaa loo isticmaalaa labo mudakar ah, laba hee mudakar ah. Ithnataanina waa midda labaad weeyaan, waxaa loo isticmaalaa labo dhadig ah, laba hee dhadigaa loo isticmaalaa. Soo waadix maa? Laba dhadig ah. Ayib, dakhala ithnaani min alqowm, dakhalat ithnataani min annisaa'i baad odhanaysaa, waa laba dumar soo maaragti, dhadig weeye marka. Nacam. Haddaba ithnaani iyo ithnataani ma aha musanna xaqiiqe ee waa mulxaq weeyaan. Sida musanaha loo icraabo ayaa loo icraaba. Waxaad odhanaysaa ithnaani mulxaqun bilmusanaa marfuuc, inta kale isku mid weeye. Wad marka marfuuc aye wa calaamatu rafcihi niyaabatan liannahu haddaad soo celiso mulxaqun baad dhihun waa ku kaa intaas wey bas, wax kaloo ku jira ma laha. Midka saddexaad waxa weeyaan kilaa. Kilaa waadix? Kilaa kilaa nacam, kilaa ma qorteen? Kilaa wa kiltaa, kiltaana raaci. Bisharti idaafatihimaa ila adamiiri, bisharti idaafatihimaa ila adamiiri.
Bisharti idaafatihima ila adamiiri. Nacam, bisharti idaafatihima ila adamiiri. Kilaa iyo kiltaa waa mulxaqun bialmuhanna. Waxaa shardi ah laakiin in loo idaafeeyo damiir, in loo idaafeeyaa shardi ah, damiir loo idaafeeyo ayaa shardi ah. Ayib, oo la yidhaahdo maalan jaaa arajulaani kilaahumaa, jaaa arajulaani kilaahumaa, labadoodiiba. Dabcan kilaa iyo kiltaa waan arki doonaa tawkiidka, alfaadda tawkiidka macnawiga ku jiraan. Waadix? Tawkiidka laba u qaybsamo, lafdi iyo macnawi u qaybsama. Marka qaybta macnawiga alfaadisa ku jiraan, wakula nadkur fi shumuuli wakila kiltaa jamiican bidamiiri muusala buu dhihi doonayna maalik. Marka kilaa iyo kiltaa waxa weeyaan oo damiir loo idaafaynayo waxay ka mid yihiin min mulxaqaati almuhanna. Jaaa arajulaani kilaahumaa, waadix? Jaa'at ilhindaani kiltaahumaa, labadii gabdhood ee hindo la dhihi jiray way yimaadeen, kiltaahumaa labadooda. Kilaa marka waa laba waxaa weeyaan lab a weeyaan, kiltaana waa laba hee dhadig a weeyaan. Soo waadix ma? Kilaahumaa wa kiltaahumaa bishardi idaafatihima ila damiir, waa in damiir loo idaafeeyo. Haddaba u fiirso, kilaahumaa waxaan u idaafayna waa damiir, kiltaahumaa waxaan u idaafayna waa damiir. Waxaa kaa bixi marka haddii ismi daahira loo idaafeeyo, oo haddii ismi daahira loo idaafeeyo maxay noqonahayaan? Waxba ha isku mashquulinin, waxay noqonahayaan ismi maqsuur oo xarakadii lagu qadarahayay noqonahayaan. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Kilta aljannatayni aatat ukulaha. Kilta hadda maxaa loo idaafeeyey? Aljannatayni, soo ma? Jannatayni ma damiir mise waa ismi daahira? Ismi daahira weeye. Ma dhehaysi mulxaqun bilmuhanna, waxaad dhihi doontaa kiltaa waa marfuuc, calaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha atacaduru liana alalifa laa taqbalu alxaraka. Sidii fataa u icraabi jirta u icraabiya Muusa iyo waa fahanteen soo ma? Halkaasay ka dhacaysaa. Marka waxaad fiirsataa oo keliya in damiir loo idaafeeyo. Ma adkaatay? Ha, in damiir loo idaafeeyo. Ayib, damiir in loo idaafeeyo bas, wax weyn ma aha. Damiirkun baad fiirsan in damiir loo idaafeeyo. Hadday damiir ka baxdo ismi daahira loo idaafeeyo, maxay xaalku muxuu noqoni? Waxba ha isku mashquulin, ism maqsuur bay geli haddaad awooddo, intaasaad dhihi, haddii kalena ka tiimbo xilligeedaad gaadhay insha Allahu tacaala. Ayib, kilaa iyo kiltaa iyaguna waa mulxaqun bilmuhanna. Markaad icraabayso jaa zaydani kilaahumaa, kilaa ismun marfuuc iska dheh. Hadhow markaan tawkiid u tagna waxaan dhihi doonaa tawkiidun wa tawkiidu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi lalifu niyaabatan can idamati liannahu mulxaqun bilmuhanna. Hadda laakiin tawkiid iyo sheekada waxba isku gelin, waxaad nooga bilowdaa sheekada inuu ism marfuuca yahay bas. Ismun marfuuc calaamatu rafcihi ama mulxaq nooga bilow, waxaa tira ismun mulxaqun bilmuhanna marfuuc calaamatu rafcihi lalifu niyaabatan can idamati liannahu mulxaqun bilmuhanna, bas intaa bas noo dheh. Ama tawkiid iyo sheekada dib bay ka imaanay. Waa fahanteen soo ma? Cashirka uu ku keeni doono baabu tawkiid haddaan soo hormarino masaxba hadda hal ku sharaxan inuu tawkiid yahay kilaa waxa weye sidaa loo icraabahayo, tawkiidulmarfuuci la dhahayo, cashirkii soo hormarisayda hadhow maxaad qaadan? Marka cashir walba waa in meeshiisa lagu daayo wey. Haddii kale markii wixii lasoo raro halkan laguu keeno, kanna wuu kugu laaqmi, kaana ma fahmi doontid, dhexdaad ka bixi, kabaad gacanta ku qaadanay. Ayib, marka kilaa iyo kiltaa waa mulxaqun bi almuhanna bas. Shan ma haysanaa? Laba wada socda iyo laba wada socda, ithnaani ithnataani, kilaa iyo kiltaa. Say u wada socdaanna waxa weeye ithnaani iyo ithnataani. Ithnaanina waa laba mudakara, ithnataanina waa laba hee mu'anatha. Kilaa waa laba waxa weeyaan mudakara weeye, ithnataanina waa laba hee mu'anatha weeyaan, kiltaa laba mu'anatha weeye. Soo waadix maaha? Midka shanaad waxa weeyaan maa summiya bihi. Kan asagu waa kaadin badan soo marta, iska jilicsan yahay. Maa summiya bihi.
Jaa'a rajulaani somaad aqoonin laba nin tahay, hal nin baa keligii waxaad u bixisay rajulaani. Ninkan magacii baa la dhahaa rajulaani baa la dhahaa magaciisa, waadix. Ninkan magacii baa la yidhaahdaa zaydaani baa la yidhahdaa magaciisa, zaydaani. Hadda zaydaani soma taqaanaan asmaada hadda labo zaydaani waxaasa maqlay, zaydaani waa labo, labo ahaa soo maahayn hadda, laakiin maxaad u bixisay? Hal nin baad magac oga dhigtay. Ninkan magacii zaydaan. Marka ma laba zayd baad ka wadaa? Maya, hal nin weeyaan. Sawirka laakiin iyo suurada meesha ka muuqata maxaa weeye? Suuratun muhanna soo maha? Si icraabka muhanaha marka, icraabka muhanaha ee si oo waxaad tidhahdaa ismun mulxaqun waxa bilmuhana marfuuc calaamatu rafcihi lalifu niyaabatan can idamati liannahu mulxaqun bilmuhana, halka ka tuur. Laakiin muhana xaqiiqa ma aha, waayo meesha lababa ma taallaba, hal unbaa meesha yaalla soo ma? Hal wax weeye waxa ereygan loo bixiyey, intaas weeye. Soo waadix maaha? Ayib, halkaas waxaa kaaga dhammaaday almuhanna. Muhanuhu shuruud buu leeyahay gabay lagu tiriyo. Shardu lmuhanna an yakuuna mucraban wamufradan munakalan ma rukiba yuu leeyahay ilaa aakhir alabyaat, laakiin taaban mayno, hal xaba ka tan ka soconayna. Jamc mukarsaansan shuruud buu lahaa, waan ka soo tagnay, mar kalaan taaban doonaa, marka iska dhaaf. Waadix? Shuruud lmuhanna xagga iska dhig. Asmaa lkhamsa shuruudeeda waxaanu sheegnay waa ku qasbannahay, waayo ismigan maalan ab ama akh ah oo kala duwan baa ku soo marahayo, marna si loo icraabahayo, marna hee si kale loo icraabahayo. Marka sidan loo icraabahayo, xuruuftan la icraabahayo, waa inaad ogaataa marka ay noqonayso iyo shuruuddiisa saad oga socdo soo maa? Hadde waa ku qasban tahay markaasoo kale. Marka shuruuddu marka waa kala daran yihiin, shuruud aan laga maarmin baa jirto qasaba in la sheego, iyo shuruud loo yara kaadin karo, dib loo yara dhigi karo. Soo waadix ma? Ayib, halka waxaa inoogu dhammaaday almuhanna ayaa halkaa inoogu dhan, alif baa lagu rafciye, wantaha alkalaam. Waa dhammaynayna caawa baabu rafc. Waxaa inoogu dambeeya annuun. Lana soco mawaadicu licraab lix baad maraysaa ama toddobo, si kale haddaad u dhigto. Hal mid baa kuu dhiman oo ah alafcaal alkhamsa, si loo kala qaybsanadaa lagaga fadhiyaa. Waadix? Nuunta marka, wa ama annuunu fatakunu calaamatan lilrafci fi lafcaali alkhamsa bas. Wa ama annuunu, habaatu nuuna waa la iska dhawo, isla meesha wey. Wa ama annuunu, leanna iyadoo xadfan baan arki doonaa. Wa ama annuunu fatakunu calaamatan lilrafci fi lafcaali alkhamsa, fi lafcaali alkhamsa. Nuuntu waxay calaamatu rafca u noqotaa afcaal lkhamsa. Ayib, alafcaalu afcaashi alkhamsatu ee shanta ahayd, waxaa ka fiican in la yidhaahdo alamhilatu alkhamsa, lakiin kitaabku hadda afcaal buu qoray soo ma? Afcaal alkhamsa buu yihi. Marka afcaashu shan ma ahee, amhiladaa shan ah, suurada suwarkaan shan noqon doona, waa arki doonaa. Waadix? Suwarka ayaa shan noqon doona. Afcaal khamsa maxaa la yidhahdaa marka? Afcaal khamsa waxaa la yidhahdaa tacriifu huwa kullu ficlin mudaaricin. Uktub bisurca, uktubu. Waxaa weeyaan kullu ficlin mudaaricin, kullu ficlin mudaaricin. Waa ficil walba mudaarica itasala bihi waawu ljamaacati, itasala bihi waawu ljamaacati waalifu lithnayni, waalifu lithnayni. Kullu jamcin itasala bihi waawu ljamaacati waalifu lithnayni wayaau lmu'annathati almukhaataba alfaacila, wayaau lmu'annathati almukhaataba, mukhaaibati hadhihin, almukhaataba taada kordhig, alfaacila, alfaacilaatu giddigoodba kuwa hore faacil maan raacinin, alfaacilaatu dhe marka dhammaantood, wowda, alifta, ya-da, saddexduba alfaacilaatu, nacam, dhammaantood.
Afcaal lkhamsa haddii aad maqasho ama amhilatu lkhamsa, waa ficil walba oo mudaarica oo uu la xidhiidhsaday wow la yidhaahdo waawuljamaaca. Waawuljamaca maxay tahay? Waawuljamaaca waa wowda tusisa lab fara badan ama rag fara badan maalan, waadix? Ama waxaa la xidhiidhsaday alifulithnain, alifta labada tusisa, ama waxaa la xidhiidhsaday ya-da loo yaqaano yaa lmu'anathati almukhaataba, oo laga wado ya-da dhediga lala hadlayo. Waa dhadig, waana lala hadlahaya. Saddexduna waa inay faacil yihiin. Shardi maaha inay faacil noqdaane, shardigu waxa inay musnadu ilayhi noqdaan. Laakiin musnadu ilayhi hadda lama dhowee, alfaacilaatu iska dhe, faacil baa la yara fahmay, yara dhaamee. Musnadu ilayhi waa war kale, waadix? Kutubtana markii waxaa weeye kutubta hadda mubtadiin saan baa ku qoran, faacil baa ku qoran, laakiin xaqiiqa ahaan markii loo dego oo la taxqiijiyo masalada, faacil shardi maahe, waa inuu musnadu ilayhi noqdaa shardiga, waadix? Waxaa soo gudageli marka ismu kaane iyo baa meesha imaanaya, waadix? Ismu kaane faacil ma aha, waxa weeyaan, laakiin waa musnadu ilayhi weeyaan. Musnadu ilayhi do wax laga wado waa hawl kale, marka mar kale baran doona insha Allahu tacala. Ayib, faacil iska dha, adugu faacil ka fahmaysaa, khalaas, faacilkana ka badan. Saddexda yaa lmu'anathati almukhaataba, alfaacil oo haddana faacil, saddexdaa wey, saddexdaa ficilka mudaaric leeyahay. Marka waxaad ogaataa afcaalu lkhamsa waa ficil mudaaric. Kowdii hore maxaan ka bilowna? Kullu ficilin maxaa ka dambeeya? Mudaaricin. Soo maarit? Waa inuu mudaaric yahay bas, ficil mudaaric keliya. Waxa uu dheer yahay waxa weeyaan aakhirka waxaa taalla wow faacila ah, alif faacila ah, ya la yidhaahdo yaa lmu'anathati almukhaataba alfaacila. Saddexdaasa aakhirka yaalla. Soo waadix ma? Saddexdaasa aakhirka yaalla. Ayib, suwarka laguu sheegahaye waxa shantee laguu sheegi waa shan suuro. Shanta suuro fiiri: wowda labaa ka soo bixi, aliftana labaa ka soo bixi, yaaduna waa hal mid. Meeqa weeye? Shan weeye. Afcaal khamsa lagu sheegi waa sidaas weeyaan. Wowda markii ay faacilka tahay labaa ka soo bixi. Say oga soo baxayaanna waxa weeyaan, marna ta'baa ficilka la geliya, waan tusaalayn doonaa. Marna ficilka ta' baa la geliyaa, markaasaa dadkan faraha badan ama raggan faraha badan waxay noqdaan kuwa lala hadlayo. Marna ya baa la geliyaa, waxay noqdaan kuwa maqan oo laga hadlahayo. Tusaalaha qabsa marka, waxaan idhi yaktubuuna iyo taktubuuna. Yaktubuuna, ya-da haddaad aragto way maqan yihiin raggan faraha badan, kuwii qorahayee maqnaa weeye. Soo okay ma? Taktubuuna haddaan dhahnoon ta ka dhignana muxuu yahay macnuhu? Waa kuwii qorahayey ee joogoon hadda la hadlayna wey. Taktubuuna waad qoraysaan idinkanow, idinkan qorahayow. Soo waadix ma? Hadda idinku soo wax ma qoraysaan. Taktubuuna baa laydin dhihi, yaktubuuna lama dhahay. Yaktubuuna wax maqan weeye, dad maqan weeyaan. Soo waadix ma? Laba suura ma haysataa? Ayib, alifta labaa ka soo bixi. Labada ka soo baxaysa waxa weeye labadii hadda uun marna ta baad gelinoo laba lala hadlaya noqonahayaan, marna ya baad gelinoo laba laga hadlahayay noqonahayaan. Hadda yaktubuun laftirkeedii taagno, waxba ka dhaqaaqi ma. Taktubaani waa hel labo lala hadlahayo, waad qoraysaan labadiinnanow lala hadlahayo. Ayib, yaktubaani haddii la yidhahda ka warran, way maqan yihiin soo ma? Waa laba maqan weeyaan oo qorahaya. Yaktubaani, ma fahanteen soo ma? Yaktubaani labadani way qorahayaan oo waa laba maqan weeyaan. Ma haysataa afar suura? Ya-du hal mid weeyaan, waayo maqnaansho lagaa yeeli maayo. Waxaa meesha yaalla almukhaataba. Almukhaataba maxay tahay? Waa lala hadlahayaa wey. Way maqan tahay haddaad tidhahdo, waxaa tanaaqud ka dhaco isgaraacaya. Mukhaatabana waad leedahay, waa shardinaysaa, waa in lala hadlahayo. Haddana waxaad leedahay way maqan tahay, waa tanaaqud wey. Nin waa hadalkii waxba kama jirin, maba isma keenaysaba. Waa lala hadlahaya, way maqan tahay, waa lala hadlaya, way maqan tahay, isma keenayso. Ayib, waxaad tidhi taktubiina, waad qoraysaa gabadh yahay, taktubiina. Somaali yaaba akhirka taalle, taktubiina. Ayib, markaad icraabayso waxaad odhanaysaa, horta intaan icraabka u gudbin, shantaas suuro weeyaan waxa afcaalulkhamse lagu leeyahay ama amhilatu lkhamse ma aha shan ficil besoo meel taagtaagan ma aha. Adu waxaad fiirsanaysaa wowdaa iyo aliftaa iyo ya'daas Wowdana labada ta'da iyo ya'daad fiirsani, aliftana ta'da iyo ya'daad fiirsanaysaa. Hadda soo yaktubaan mayna ku mithaalin yakhrujuuna, takhrujuuna, tadkhuluuna, waxaa weeyaan yadkhuluuna, yadrusuuna, tadrusuuna. Soo maarti wahaluma jira, saasaa ku wadaysaa. Shan ficiloo meel taagtaagan ma jirto. Saa darteed baanu nidhi alafcaal khamsa waa laga fiican yahay, laakiin kitaabka adeegsada sooma waa ku kaa saa u fahan, yaysan kaa hoos bixin. Adoo ficil la badaan sheegi intii lagu arko dhankan afcaal khamsa u fahansan shan ficiloo meel taagtaagan yaa laiskugu kaa garaacin. Waa fahanteen sooma? Waa ku kaa. Xagga qur-aanka haddaynu aadno maalan xagga alifta, wahumaa yastagiihaani illaaha, yastagiihaani maxaa faacil ah? Alif soo ma ya-ba mise waa ta? Maxaad fahantay marka? Waa labo laga hadlahayo weeye soo ma? Waa labo laga hadlahayo weeyaan. Wamaa yucallimaani min axadin, haye, yucallimaani waa labo laga hadlahayo soo ma? Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula kaana ya'kulaani aطacaama, kaana yaakulaani aطacaam, ya'kulaani soo maarti laba wey, yaa meesha taala. Ayib, isagu midkan wowda qur-aanka tif buu ka yahay. Yu'minuuna bilgaybi, yuqaatiluuna fii sabiili illah, fayaqtuluuna wayuqtaluuna, soo maarti, yaclamuuna, yacqiluuna, qur-aanka tif bur buu ka yahay. Soo maarti, sax wey. Marka waa ku kaa xagga waxa weeyaan yaa lmu'anathati almukhaataba, fandurii maada ta'muriin, imra'atu reer Saba, soo ma garanay, hal xabo wey, maada oo lala hadlay, maada ta'muriin, ta'muriina maxaa faacil ah? Yaau lmu'anathati almukhaataba, waa islaantan boqoradee lala hadlahayo weeyaan. Ayib, atacjabiina min amri illaah, atacjabiina imra'atu nabiy llahi Ibraahim, atacjabiina, tacjabiina yaa baa faacila, soo maarti, yaa baa faacila. Ayib, sidaa markaad u fahanto, markaad icraabayso waxaad odhanaysaa inuu ficil yahay baad sheegi, ficil mudaaricna yahay, afcaalulkhamsana ka sii yahay, calaamatu rafcihiisuna nuuntaas aakhirka taalla ay tahay. Bas intaa way icraabka. Xitaa aliftan iyo wowdan waa faacil oo damiirun muttasil mabniy cala sukuuni fii maxal raf faacil baa la yidhahda. Xagga iska dhig laftirka, iska dhaaf inay faacil tahay inuu iska ogow, waayo waxaa nagaga xidhan tacriifkaa nagaga xidhan. Soo okay ma? Ayib, yaktubuuna haddii icraab lagu yidhahdo waxaad odhanaysaa ficlun mudaaricun, intaan waan isla ogeyn soo ma, marfuucun wa calaamatu rafci maxaad odhani? Annuun, nuun baa akhirka taalla soo ma? Yaktubuuna nuuntaas weeyaan, wacalaamatu rafcihi nuun. Ma asal baa mise waa naa'ib? Niyaabatan can idammati, bas intaa un wey. Marka haddii horay aad afcaal khamse ka soo tiraahdo ooma baahnid dib inaad ka tiraahdo liannahu min alafcaal khamsati. Haddaadan soo dhihinna dib waxaad ka raacaysaa liannahu min alafcaali khamsa. Haddaad tira marka ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi annuunu niyaabatan can idammati liannahu min alafcaali alkhamsa dhe marka waa afcaal khamsa wey. So waadix ma? Ayib, yu'minuuna seed u icraabaysaan marka hadda? Ficlun marfuuc, aywe, niyaabatan liannahu min alafcaali alkhamsa, afcaal khamsa, asmaa alkhamsa iskaga dhaxyaacin. Wowdu marka waa faacil, xagga iska dhig, mar kalaan baran doona insha Allahu tacaala. Intaas wey, wax kaloo meesha ku jira mala. Afcaal khamsana halkaasuu kugu dhan yahay. Soo waadix ma? Salaada la gaadhay. Marka afartii calaamatu rafcahayn iyo sideedii mawaadicu licraabka waa isku dhammaadeen. Damo afar bay qaadatay, wowna labay qaadatay, alifna mid bay qaadatay, nuunna mid bay qaadatay, wantaha alcadad. Waadix? Ilaa huna naqif, billahi towfiiq.
الله.